Saaxiibayaal, markii aan shaqada agaasimaha ku guulaystay kadib, waxaan maamulka guud ka codsaday sidii sare loogu qaadi lahaa in xuquuqda shaqaalaha kor loo qaado si looga gudbo caqabadaha jiro. Taasna iga ballan qaadeen. Idinkana dhankiina waxaan idiin sheegayaa inaan gebi ahaanba TV-ga laga soo dayn doonin war lacag lagu soo qaatay. Waxaan ku dadaalaynaa tayada, runnimada, dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale degdegsiimada warka aan gaarsiinayno bulshadeenna si aan u noqonno TV ay dad badan ku xiran yihiin. Waana midda keli ah ee aan ku samayn karno magac iyo maal dhammaanteen. Waxaa kaloo maanta idiin sheegayaa in hannaanka shaqaalaysiinta uu yahay mid daahfuran oo ku dhisan cadaalad. Haddii aad garab igu siisaan, waxaan idiin ballan qaadayaa in TV-geenu uu noqon doono midka loogu daawashada badan yahay uguna wax soo saarka badan dalka oo dhan. Ugu dambeyntii, waxaan rabnaa maanta inaan bilowno waddadii aan ku sixi lahayn qaladaadkii hor u dhacay. Waxaana ka bilaabaynaa oon shaqada dib ugu soo celin doonaa Taftir Yuusuf oo aan aaminsanahay in si qaldan shaqada looga saaray. Sidoo kale, Samsam oo sanadkii hore noqotay guulaystaha sanadka oo aan weli helin abaalmarintii xaq u lahayd, ayadana waan abaalmarin doonaa insha Allah.